Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee maamul goboleedka Puntland ayaa tagay magaalada Burtinle, isagoo halkaasi kormeer ku sameeyey goobaha waxbarashada ee magaaladaasi ku yaala. Warkan waxaa Burtinle kasoo diray wariyahayaga Axmed Maxamed Cumar.
Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland, Mudane Maxamed Cabdiqaadir, ayaa kormeer ku sameeyey dugsiyada hoose dhexe iyo kuwa sare ee deegaanka Jalam. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland wuxuu xoogo ku saabsan goobaha waxbarashada ka dhageystay maamulayaasha iskuullada uu kormeerka ku sameynayey. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Maxamed Cabdulqaadir ayaa tilmaamay inay u yimaadeen degmada Buurtinle mashaariic ka socota degmada oo ku saabsan dhanka waxbarashada iyo weliba dhismayaal lagu kordhinayo iskuullada qaarkood. Dhinaca kale, dugsiga sare ee deegaanka Jalam ayaa haatan loo tabaabushaysanaya in la ballaariyo oo lagu daro fasallo iyo weliba xafiisyo, iyadoo qaybo ka mid ah ardada fasalada dugsiga sare ee Jalam casharada ay ku qaadanayeen dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Jalam, taas oo caqabad ku ah ardayda iyo macallimiintooda. Wafdiga uu hogaaminayo agaasimaha guud ayaa waxaa sidoo kaleeto ay gaareen dugsiyo ay ka socdeen dhismayaal iyo weliba dayactiro ay ka mid yihiin dugsiga hoose dhexe ee Mustaqbal oo dhismayaal lagu daray, dugsiga hoose dhexe ee Nasteex oo dayactir lagu sameeyey, iyo weliba dugsiga hoose dhexe Alculuum oo dhismo cusub oo qabyo ah imika ay ka socdeen, iyadoo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada uu tilmaamay inay xirayaan iskuullada aan ka diiwaangashnayn wasaaradda waxbarashada. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Wafdi ka kooban bahda waxbarashada, wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda Save Children, waxaanu nimi inaan u kuurgalno mashaariic ka socota degmada Buurtinle ee dhanka waxbarashada ah, dhismayaal iyo qolal siyaadaha oo lagu kordhinayo iskuulaadka qaarkood. Saad ogtihiin, waxa degmada Buurtinle ka socda iskuul laga dhisayo primary ah oo loo dhisayo bulshada reer Buurtinle, magaciisa la dhaha Alculuum. Dhismihiisu ka socdo degmada oo maantaan soo kormeernay, aan tagna, shaqadii socota. Sidoo kale ballaarin lagu sameynayo iskuulaadka qaarkood. Xaaladda guud ee waxbarashada degmada aan iskuulaad badan iyaguna aanu boqonnay, waanu aragnay, waraysi ka qaadnay iyo warbixino aanu ka dhegaysanay maamulayaasha iskuulka. Waxaan rabaa inaan la wadaago reer Buurtinle khaasatan ama gobolka Nugaal ama guud ahaan Puntland, iskuulaadka aan ka ahayn, aan ka diiwaan gashanayn wasaaradda waxbarashada, xafiiska degmada, xafiiska gobolka, xarunta dhexe ee wasaaradda, aan ka diiwaan gashanayn, ha noqdaan, haba u badnaadaan 95% iskuulaadka aan daaro qur-aanka ah. Iskuulaadkaas waxbarashada ay gacanta ku hayaan oo iskuulaadka ah haddaysan noo diiwaan gashanayn, waa waxba kaba jiraan, mana aqoonsanin, mana aqbalayno. Waxayna noqonaysaa in iskuulaadka la xiro.
Isna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, Cabdul Cabdi Budeeye, isagoona ka dhawaajiyey inay u bandhigeen wasaaradda waxbarashada caqabado ka haysta dugsiyada qaarkood.
Waxaan u bandhignay caqabadda naga haysata ee dugsiyada qur-aanada qeybtood oo ah dugsiyo fawda ah oo aan wax sharciyad ah naga haysan, maadaama magaalada dugsiyada ka furan haddeer ay joogaan in aan la dhaafi karin, oo magaalada gudaheeda ayaa waxaa ka furan 13 primary ah. Dugsi qur-aanaduna iskuullo kaleba ku dhegan yihiin, laba isku dhegsanaysa, markaasi waxay leeyihiin hana la aqoonsado. Degmada waxaa wax ka barta 6633 arday, waxayna kala dhigtaan 24 dugsi oo primary iyo saddex secondary, 27-ka dugsi. Waxaa barayaal ka ah 172 macalin oo 148 ay rag yihiin iyo 24 hablood. Fasalada wax lagu bartay waa 145 fasal.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland ayaa kulan ballaaran la qaatay maamulayaasha dugsiyada magaalada Buurtinle, kaas oo looga hadlayay manhajka cusub iyo weliba ilaalinta ardayda qaadata beddelka, islamarkaasna ka buuda fasalladii ay fadhiyeen, oo wasaaraddu ay sheegtay in kuwo badan imtixaanka ay ka kansaleen. Si kastaba ha noqotay, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland iyo mas-uuliyiintii kaleeto ee ka socday hay-adda Save Children ayaa kormeerkooda waxa uu kusoo dhammaaday jawi aada u wanaagsan. Axmed Maxamed, Somali Cable, Burtinle.